Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii aan dhanka iyo dalka Etoobiya idinka haynay. Qodobada aad wararkeena ku maqli daawan doontaana, daawadayaal iyo saaxiibayaal, waxaa ka mid a dagaalo adag oo ka soconaya gudaha deegaanka Amxaarada, meelaha ilaa iyo haatan la isla marayo iyo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Amxaarada oo qarka u saaran in uu isdhiibo, khudbad calaacala ka buuxana waxa uu ka jeediyey gudaha deegaankaasi Amxaarada, isaga oo leh Gondar in yar ayaa loo jiraa in la qabsado, Wollo gebi ahaanba waana lagala wareegay. Sidoo kale 4 milyan oo Amxaaro oo ku noolayd aagaasi wax war iyo wacaala kama hayo. Qodobada kale aan idiin hayna, daawadayaal, waxaa ka mida mid ka mid a saraakiisha ugu sarreeya ee ciidamada Etoobiya oo sheegay in dhalinyaro waqti kooban tababaro lagu siiyey ay jabiyeen ciidankii tayada wanaagsanaa ee Soomaaliya, mar uu dhiiri gelinayay dhalinyaro jaamacadaha oo Abiy Axmed kasoo daabulay oo uu tababaro deg dega uga furay gudaha deegaankaasi Amxaarada, islamarkaasina loo daabulayo gudaha furimaha hore ee dagaalka. Jabhadda Oromada ee Ola oo sheegtay inay la wareegtay deegaan ka tirsan gobolkaasi Guji, islamarkaasina haatan magaalooyin waaweyn gacanta ku dhigtay. Intaasi waa qodobadan idin hayna, daawadayaal, kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee dagaalo aysan dhinacyadu waxba isula hadhin ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolkaasi Amxaarada. Dagaalo adag ayaa ka socda koonfurta Gondar, gaar ahaana degmada lagu magacaabo Giyanet iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Nefesmechow, Dabrazabet ilaa iyo buuraha Geynta. Dagaalada laysku riiqday ayaa weli ka soconaya koonfurta Gondar iyo waqooyiga Wollo, halkaasi oo xudun u noqday dagaalo adag oo TPLF iyo dowladda dhexe dhowr biloodba ku dhex maraya gobolkaasi Amxaarada. Dagaalada ugu adag ayaa ka soconaya deegaanka Gayet oo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo xoogaga Tigreega. Xoogaga Tigreega ayaa sheegaya inay si buuxda u maamulayaan deegaanka lagu magacaabo Debrazibet oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo adag ka socdeen Nefesmejow, Gogef iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan ee maalmihii lasoo dhaafay lagu dagaalamayay. Dhanka kalena, sargaal ka tirsan ciidamada gaarka ee deegaankaasi Amxaarada oo lagu magacaabo Sinjey Kasayawerku ayaa sheegay in ay cagta mariyeen gebi ahaanba ciidamadii TPLF-ta ee ku sugnaa nawaaxiga magaalada lagu magacaabo Geshena iyo dhinaca buurta lagu magacaabo Debrezebet. Intaasi waxa uu ku daray sargaalkani u hadlay ciidamada deegaankaasi Amxaarada inay dagaal iska kaashanayaan ciidamada gaarka ah ee milatariga iyo ciidamada khaaska ah ee dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay guulo wax ku oola kasoo hooyeen maalmihii lasoo dhaafay. Ilawareedyo ku sugan aagaasi ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalku uu faraha ka baxay, labada dhinacna isku daaleen, xaaladuna ay sii cuslaanayso, islamarkaasina ay dhimashada iyo geeridu tiro beeshay oo meydadku ay daadsan yihiin wadooyinka. Dhanka kalena, hadal dad badan ka yaabiyey ayaa kasoo yeedhay madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada, waxa uuna sheegay in haatan uu qarka u saaran yahay inuu isdhiibo. Madaxweynaha Amxaarada Agegnehu Teshager, isagoo ka hadlayay maalinimadii shalay ahayd meel fagaaraa oo uu khudbad ka jeedinayay, ayaa waxa uu yidhi xilligan hadda la joogo in degmooyinka gobolka waqooyiga Gondar ka mid a cadowgu ay gacanta ku dhigeen. Xaqiijintani uu madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada xaqiijinayo in deegaana Gondar hoos yimaada ay TPLF qabsatay ayaa aqirashadii ugu horreysay ee guuldarro deegaankaasi Amxaarada. Waxaa kale uu yidhi waqooyiga deegaankaasi Wollo waxaa ku sugan cadowga. Wollo guud ahaantii TPLF ayaa gacanta ku haysa. Koonfurta Wollo degmooyin kamida ayay gacanta ugu jira. Agegnehu Teshager oo hadalka sii wata ayaa waxa uu yidhi 4 milyan oo dad ka badan oo dhulkaasi ku noolaa oo Amxaara ah hadda waxba laygama weydiin karo oo wax xoga kama hayo. Axmaarada ayaa aada ugu dhaliishay hadalkani madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada Agegnehu Teshager, waxayna ku eedeynayaan madaxweynaha inuu yahay mid fadhiida, waxayna sheegeen sida uusan war uga hayn karin 4 milyan oo dad Xabashi ah inay tahay daciifnimada Agegnehu Teshager, islamarkaasina uu qiranayo guuldarooyin soo wajahay. Sidoo kalena, mid ka mida saraakiisha ugu sarreeya ee ciidamada Itoobiya Oo dabka ku shubayey dhalinyaro tababar deg dega loo soo xidhayay, islamarkaasina jaamacadaha dhiganayay oo laga soo kaxeeyey waxbarashooyinkoodii, ayaa sheegay in sidan oo kale dhalinyaro wadaniyiina oo tababar deg dega loo xareeyay dagaalkii 7-7 ee Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray ay jebiyeen ciidankii Soomaaliya oo ka tababar iyo saanadba wanaagsanaa markaasi Itoobiya, siduu hadalka u dhigay Bacha Debele. Bacha Debele ayaa sheegay in ciidankii Soomaalida ee hubka casriga ah sitay ay jebiyeen ciidan tababar gaaban qaatay oo dhalinyaro mutadawiciin Itoobiyana, isaga oo hadalkani ka jeedinayay arday jaamacad laga soo kaxeeyey oo tababar deg dega loo xareeyey, islamarkaasina furimaha hore lagu daadguraynayo. Genaraal Bacha Debele oo maanta la hadlayay dadkaasi munaasabada ciidamada cusub ee milatariga ayaa waxa uu yidhi: dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray waxa uu ahaa mid ay dhalinyaro mutadawiciin jabiyeen ciidankii Soomaaliya oo ka wanaagsanaa markaasi kuwa Itoobiya. Xilligaasi Soomaaliya dalka soo weerartay kooxda TPLF, dagaalkii Etoobiya lagu difaacayay kama aysan qayb qaadanin, mana aysan cambaaraynin, waxayna la safteen Soomaaliya sida maanta taagan oo kale. Waxay xilligaasi dhalinyaradii loogu baaqayay inay ciidamada ka qayb noqdaan. Intaasi kadibna ciidan cusub oo 300,000 gaaraya ayaa tababar gaaban qaatay. Ciidamadii Itoobiya ee tababarka qaatay ayaa jebiyey ciidankii Soomaaliya ee tababarka dheer haystay kuna qalabaysnaa hubka casriga, ayuu yidhi Bacha Debele oo ah mid ka mida saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Itoobiya oo dhiiri gelinayay dhalinyaro furinta hore loo daabulayay. Ugu dambeyntiina waxaynu eegi doonaa deegaankaasi Oromada. Ee jabhadda Oromada ayaa guulo la taaban kara ka gaadhay dagaalka ka socda gobolka Oromada, iyagoo soo bandhigay magaalooyin waaweyn oo ay ciidamada Itoobiya ka furteen. Oola ayaa sheegtay inay la wareegeen deegaan ka tirsan gobolka Guji, halka caasimada Waleega ee Nekemte lagu magacaabo ay sheegeen inay u jiraan wax yar, islamarkaasina ay goordhow qabsan doonaan. Dagaalyahanada Oola ee Oromia Liberation Army ayaa dagaalo adag ku qaaday fadhiisimo ay ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen agagaarka Nekemte oo xarunta u ah gobolkaasi Walega, iyagoo sheegayna in ay cagta mariyeen ciidamadii aagaasi ku sugnaa. Waxayna jabhadani sheegeen inay dagaalkaasi ka gaadheen horumar la taaban karo, waa sida ay hadalka u dhigeen jabhadaniye. Dagaaladan oo ka dhacay gobolka Walega ee deegaankaasi Oromiya ayaa dhex maraya ciidamada gaarka ah ee deegaankaasi Oromada oo ay taageerayaan ama taageero ka helaya ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaalku uu soo gaadhay xarunta gobolkaasi Waleega ee magaalada Nekemte oo haatan lagu dagaalamayo hareeraheeda. Sawirro ay soo bandhigeen jabhadani Oromada ee Ola ayaa muujinaya iyagoo wata gaadiidkii dowladda, islamarkaasina dhex mushaaxaya mid ka mida magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi Oromada. Jabhadani ayaa horumaro ka sameynaysay dagaalada ay kula jirto dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya iyo dowlad deegaankaasi Oromadaba. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkeeni. Ku mahadsan idin la socodka.